Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa Bengaazi. Waxaan rabaa inaan tuso sadad yaryar oo Baxreyniya oo saddex dabaqa iyo hal dabaq oo 20 garaan ka yar. Hadda setkan dhan oo katiinadaasi gacantiisa wata Apple-ka waa 15 garaan miya mise 16 garaan? Yaa setkan dhan kana hadda qabo waa 20 garaan, yaa asagoo katiinadaas wato, faraantigiisana waa kanaa. Bal setkan kasoo warama saddexda dabaqa. Midkaan kala fiiriya saddexda dabaq, yaa kuwaan gacmayaashooda xoogaas waa adkeenay, daas waxay u yihiin 15 garaan ilaa 16 garaan. Setkan kale dhanna fiiriya, saddexda dabaqa asagana waa 16 garaan ilaa 17 garaan markuu katiinada wato. Katiinadaha katiinad rabtaan ayaa gashanaysaan. Hadda midkaan fiiri, katiinadiisa aaday u khafiifsan, katiinad yaroo khafiif ayaa saar. Asaga dhan waa 15 garaan kulaa gacantiisa, faraantigiisa. Fiiri, setkaan dhan waa 15 garaan. Afaarayaashaan dhan aan tustusaayo waa saddex saddex dabaq, yaa ayagoo keligoodane oo toddoba toddoba garaan shaandhehe 10 10 garaanana waa kuwaana. Kuwaan dhan waa 10 10 garaan markay katiinadaha wadanin, yaa oo saddex saddexda dabaqa kuwaan markayna katiinada wadanin. Setkan waa one of the favorite set, ma dhammaado. 12 garaan asagoo xoogaa weyn oo 15 garaan ah. Naqshadan kala fiiriya, iyadana aad iyo aad ayaa loo jecel yahay. Naqshadaane ayadana way taallaa, waa 12 garaan. Tan waa 12 garaan markay gacmaha wadanin. Markay gacmaha wataana waa 15 garaan. Hadda waxaan tusayaa kuwa la dhaho halka ayaa ii sheego bool oo yeeshay gacmaha wataan. Markay halkan bool gacmaha wataan ay yihiin, adiga waa ilaa 10 garaan ilaa 18 garaan, say ku kala waaweyn yihiin. Hadda kan xoogaa uu culus yahay, waa 18 garaan. Katiinada rabta ayaa iska bedelay ama ku xiranaysaa. Asagoo khafiifa oo asaga dhan 15 garaan yahana waa kana. Fiiriya, ka dhan oo gacantiisa wato waa 15 garaan. Xoogaa uu yaryahay sizekiis, wuuna weyn yahay gacantiisa wixiisa dhan. Ayakoo yaryar oo hal xaba ene oo setka dhan 10 garaan kuugu fadhiisanaya waa kuwaan. Hadda setkan dhan waa 10 garaan. Katiinadan ayaan saaray, katiinad ayaa rabta ayaa saaranaysa, gacantiisu wataa, faraantigiisu wataa. Reer Sweden iyo reer Yurub waxay jecel yihiin wax gacmo wato, aad ayaa uga dambaysan afaarayaasha gacmaha wata. Hadda setkan dhan fiiriya, waa 12 garaan markuu katiinadiisa, faraantigiisa, gacantiisa, wixiisa dhan wato. Yaa ayakoo yaa ii sheego kalena waa kuwaana. Setkan kale dhan fiiri, asaga dhan waa 15 garaan miya mise 16 garaan setkan dhan asagane. Waxaan hayaa saddexdii dabaq oo gacmo wadanin, yaa saddexda gacmo markay gacmaha wadanin waa suwan oo katiinada ay wataan, 15 garaan ilaa 18 garaan, kama badna. Ayakoo yaryar haddaa rabtaanna waa yaalaan oo setka dhan lagaaga suubi karo 10 garaan. Hadda kan dhan fiiri, waa 15 garaan, faraantigiisa iyo dhegihii koorta waay, gacan ma wato. Yaa kuwa yararka oo faqad faqadka keligood haddaa rabtaanna waa kuwaana, 5 garaan. Buskudkaa dhan waa 10 garaan asagoo faraantigiisii wato, laakiin katiinadii gacan ma wato. Kanoo kale fiiriya, 13 garaan, sorry, 9 garaan, laakiin katiinadii gacan ma wato, katiinadii gacan ma wato. Setkaa dhan saddexda dabaqa dhan waa 11 garaan, laakiin ma wato katiinad iyo gacan. Yaa xagee ka helaysaan hadda afaarayaashan? Bengazi Jewelry. Laba dabaq haddaa rabtaan, saddex dabaq haddaa rabtaan, asagoo hal dabaqa haddaa rabtaan. Yaa waa Baxreyniyaasha yararka ahaa. Ciidna way soo socotaa. Hadda ciidda maxaan ku labisanaynaa? Laba dabaq mise saddex dabaq? Bengazi Jewelry, soo dhawaa. Gacanteeda soo qabato otor. Dadka badanaa waxay nagu soo weydiiyeen, aad iyo aad laii soo weydiiyey alaabaha ma arkin oo butterflyga oo full dahabka. Butterflyyaashan waa full dahab, waxba kuma jiraan color. Markaad beri soo celinaysa dahab ahaan le lagaaga qaadanayaa. Gacantiisi faraantigiisa waaya. Ayakoo waxaan kaloo ni tusayaa, maasha Allah, yaa ii sheego, saan ugu dhegana way jirtaa, ayakoo saan ugu dhegana way jirtaa, ayakoo color lehna way jirtaa. Kuwa colorkana waa kuwaana. Kuwa colorka markaan idhahaayo, halkaas yarkaa waa color yaraa ku jiro, dahab maaha, saanay ku yimaadaan. Maanta waxaa Bingaasi wixii gacanta soo qabato. Maxaa kaloo nii wadaa? Sadadkii yararka ahaa oo yaa ii sheeg 10-ka garaan ahaa ilaa 11-ka garaan ahaa. Setkaa dhan gacantiisa wixiisa dhan waa 10 garaan ilaa 11 garaan. Maxaa kale? Waxaa kaloo ku jiro maanta, yaa ii sheeg, tusbaxleygi. This is tusbaxleygi. Tusbaxleygaana waa saan iigu sheegay, hal bool ku yimaadaa, laba bool ku yimaadaa, saddex bool ku yimaadaa. Setkaa dhan oo hadda halka bool oo dhagahaas dheerdheerkaa wataan waxa waaye 11 garaan ilaa yaa ii sheego 13 garaan. Yaa maxaa kale? Afaarayaasha cabaayadaha oo dheerdheeraa, setkaan dhan waa 31 garaan. Setkaan dhan oo two stepka gacantiisa faraantiisa wato dhan waa 31 garaan. Waxaan ii hayaa maanta waa mushakal ya Turkishkaan ii hayaa. Setkaan dhan fiiriya, Turkishka 34 gram, Turkish design oo Italian yar ku jiro waaye. Setkaan kale aan qabana bal kasoo warama, asagana yaa ii sheego, waa Turkish. Gacantan aan wato fiiriya, waa gacanta dhan ay kuu qarinaysaa, waa.
Turkish. Mid half haddaa rabtidne waa tanaa, kuwaana half kala dhahaa, ayadana waa half. Tan waa full, tan waa half. Maxaa kaloo nii wadaa? Gacmihii yaryarka ahaa oo garaamyadooda yaryar. Hadda gacantan taana taana ayaa la dhahaa, waa 6 gram ya mise 6.5. Waxaan kuwan waa kuwii hal halka garaan ahaa, 1 gram mise gabadhi lug maarkin oo kub weyn haysato, maasha Allah, Ilaahay siiyey nasiibkeeda. Waa kuwana. Kuwan waxaa waaye kuwii lugta lagu xiraayay, mana badna, garaankooda waa 5 garaan. Hadda intaas dhan waa 5 garaan. Haye, maxaa kaloo nii hayaa? Sadar yaroo sakabuuri hadda naga cusub. Setkan fiir, waa sakabuuri, waa Turki, maxaa la dhahaa, Van Cleefki oo saanaa kasoo dhignay, Van Cleefki aan saan kasoo dhignay. Setkan maasha Allah hadda kahor ayaa soo suubiyey, waa 12 garaan, aad iyo aad ayaa looga helay. Setkaana intaas la eg waa 12 garaan, gacantiisa faraantigiisa 12 garaan ilaa 11 garaan ayuu ku yimaadaa. Haye, sadadyaasha waaweyn camal, setkaan hadda ani qaboo kale, gabadha aroosada loo xiraayo, gabadha yaa ii sheeg lacag haysato, gabadhii la jecel yahay mar baan dhaho xiranayso, gabadha lacagta rabto inay dahab gashato, sadadkaan oo kale fiiraad. Setkaana intaas la eg oo aadkaas iyo aadkaas u weyn waxa waaye 57 garaan, waa Baxrayni classic ya. Waxaa kaloo nii hayaa setkan Hindiyanka, maasha Allah. Setkan Hindiyanka asagan yaa ii sheego waa 32 garaan. Fiiri intuu leegyahay, 32 garaan waaye. Maanta wixii gacantayda soo qabato. Afaaro kale waxaan ii hayaa oo gift lagu geeyo. Afaarayaashan waa 18 carat. Waxa waaye gabadhii xalay dhalatay, nuuneyda, qofkii rabo budgetkiisa inuu iska yaryahay oo rabo inuu gift ku geeyo. Waa setkaas dhan waxaan gadaynaa, ayaga lama miisaamo, price la gadaa. Setkaan dhan WhatsAppka ay la soo weydiin kartaan pricekiisa maalinba. Waa kuwaana, naqshado badanna waa ka heynaa. Waxaa kaloo nii hayaa bundle setyadii aad dad katiinad haysatid aad ku xiranaysid. Fiira kan dhan weynka waxaan u malaynayaa 10 garaam iyo mise 9 garaan, kan 6 garaan miyaa mise 7 garaan asaga dhan yaa. Waxaa kaloo nii hayaa setadka yarka iska dubayga la dhaho oo katiinad yartaa gashanaysaan aa ku xiranaysa. Asaga dhan waa 4 garaan. Yaa ii sheega, asaga dhan waxa waaye 4 garaam iyo mise 5 garaan. Faraantiyaashii waaweynaa yaa, faraantiyaashii waaweynaa kulligood, any garaan, any size, any naqshadaa lagu suubinaya. Yarkaa dubayga ayakana iska soo fiiriya, 7 7 garaan ilaa 6 6 garaan. Hadde xaggee ka helaysaa wax yar ama wax weyn? What do I have today? Our lightweight sets, Dubai/Saudi gold. These are Dubai/Saudi gold. This is the full set and this is the half sets. This whole set is 16 gram. Look how big does it look. Only 16 gram. We can change the earring to push and hanging. And then we have the four piece. This whole four piece is 8 gram. Without the chain, it's 4 gram. Look how big it does. And then I have this other lightweight set. These are lightweight Saudi sets, 7.8, 7.8. This set also comes 7 gram. Yeah, I have another design. It's a little bit heavier, 15 grams. This is 14.6. Look how big does it look, 14.6. Where would you find something like this? Only in Benghazi. This one I'm wearing is 15.4. And then I have this other one. This is 13.9. Look how big it looks. Very classic. These are Dubai/Saudi gold. Very light, lightweight one. We do even lower grams and we do even bigger gram, but it will look big at the same time. Look how big this set looks. This is 14 gram, 14 gram. Let me show you our lightweight earrings. This whole earring is 7 gram. Look how big it looks. This other one is 9 gram. This whole big earring, 9 gram. Look how big it looks, 9 gram. You see when you put your earring, it's up to there. And then I have the lightweight sets. These sets, if you have a chain, it's only 2 gram. Only 2 gram. We have many designs, many different, different designs. 2 gram. I have this whole set is 15 gram. Look, this is the bundle. This is the earring. 15 gram. If you put a light chain, it will come to you around 16, 17 gram. And then I have this other earring. This earring is 9 gram. 9 gram. 9. Look how big it looks. 9 gram. 5 gram. These are the small ones, but it looks big at the same time. 5 gram. Look at this set. This whole set is only 3 gram. If you put a light chain, it will come up to 5 grams. Then we have the 2 grams here sets. All these things you will find it in Benghazi. Light, light, and heavyweight. Even if you Want heavyweight, we do it. Where would you find it? Benghazi, Lul Jewelry. Welcome. Wow. This is Benghazi or Kumgade Lul Jewelry. This is a 150 gram set. It's a customer design and customer's order. We were supposed to make it in 2 weeks, but we made it ready in 7 days. MashaAllah, Tabarakallah. So this is what you get from Benghazi. Make your orders, any size, any design, any gram, within 2 to 3 days. Within 2 to 3 days, if it's Turkish like this, to 1 to 2 weeks, 1 to 2 weeks, we made it. So make your orders with Benghazi Lul Jewelry. 150. This is sold out. Sold out. We will make for you if you want the same, same design, same gram, or smaller or bigger, whatever you say. Your money, your power, your money.
Dadka aan caytamin baa ahay. Dadka ma caayo anugu. Dadka qofka caaya haddaa aragtaan, waa qof jaahila, waa qof aan cilmi lahayn, waa qof aan ahludiin ahayn, waa qof gebigiisuba qurmay, waa qof khanaasa. Waxaan ahaa dadka.
Aadan Cabdulle Airport. Habi gram waa gram 155. Cusub soo dhawaada hee Mrs Amish Hanas, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Muqdisho miyaa? Haa xabiibti, Xamar Cadey, khaasatan Xamar Weyne. Ibraahim, soo dhawow. Khadro, soo dhawowbaayo. Sawir badan soo dhawow. Celis haddaan wado ani sawir kasoo qaad habi WhatsAppkiigu soo dir. Wacalaykum salaam. Ilaah meeqa soo jabay? Haa, waa soo jabay nabi. Wacalaykum salaam baa nabi, waa soo jabay. Dahab xagee joogtaa? Xamar Weyne joogaa, khaasatan Xamar Weyne joogaa, kasoo horjeedka saldhiga Xamar Weyne ama City Mall saa u taqaaniin. Garaan waa meeqa? Qadro baa gram 155. Hooda soo dhawow. Faadma soo dhawow. Xagee joogta? Xamar Weyne jooga. Sawir badan soo dhawow. Xamar Weyne jooga xabiib. Lambarkii profilku saaran waa soo wici kartaa ama ku sheegaa, waa qoran kartaa. Sayid walaal saara, soo dhawow, soo dhawow. Maryan Qadro Cuseen miya? Haa xabiibti, Sebro weeyaan. Soo dhawaadana. Soo dhawaada hee. Qofkii dahab rabo, qofkii dahab wado, interview welcome. Ina Axmed Lula kale.